Sanadkii 1995-tii waxaa dhacday arrin la yaab leh, taasoo ahayd in nin uu soo galay bangi. Ninkan markii uu bangiga soo galay waxa uu la soo baxay hubkiisa. Dhammaan dadkii bangiga joogay waxa uu ku amray inay xabadka dhulka dhigaan. Xabadkii ayay dhulka dhigeen oo amarkii ayay qaateen dadkii. Kadib ninkan ayaa meel waliba waxa uu ka baartay wax waliba uu doonayay oo lacagihii ahaa. Waxaa u suura gashay in wixii uu doonayay ee uu bangigu usoo galay inuu ka dhaco inay si fudud ama si aan dhib yareenba ama si dhib badan aan ahayn uu ku hanto. Wixii oo idil markii uu dhammaystay kadib waxa uu si jees jees ah, isagoo ay ka muuqato kalsooni badan, usoo fiiriyey dhinacii kaamirada. Kaamirada weliba waa kuwii ilaalada. Hore ayuu ka istaagay, wejigiisa ayuu tusay. Ninkan waxaa ka dhaadhacsaneed arrin kale oo aan meesha ku jirin. Ugu dambeyn ninkan markii uu howshiisa dhammaystay waxa uu dib ugu laabtay gurigiisa, laakiin booliska kuma dhibaatoon soo qabashadiisa. Kaliya 2 saacadood ayay ku qaadatay markaad eegto in ninkan ay gacanta kusoo dhigaan. Ninkanna ogow wejiga waxaa u marsanaa liin. Booliskana wax badan ba maysan baarin uu intuu guriga dib ugu laabanayay ayay dib u heleen ninkan, maadaama wejigiisii la hayay. Ninkii markii la qabtay waxaa la weydiiyey sababihii waxaan uu sameeyey. Isagana waxaa ka dhaadhacsaneed arrin kale oo ah haddii wejiga uu ku marsan yahay liin inaanu qofka bini aadamka ah aan la fahmi karin. Waana sababtii keentay in ninkan kaamirada ilaalada horteeda intuu uu istaago weliba si joos joos ah uu isaga dhowla cadeynayo, kalsooni badan ay ka muuqatay. Ninkan boolisku waxay ku qabteen saacado kooban gudaheeda. Ninkii ayaana la yaab waxaa ku noqotay in isagoo wejiga liin ay u marsan tahay ee ka dhaadhacsaneed kalsooni badan oo aanan la qaban karin in haddana gacantii lagu dhiga. Durbaba waxaa isweydiiyey, maxaa lagu qabtay adigoo wejiga ay liinta ku marsan tahay? Arrintan oo ahayd mid doqonnimo ah oo uu horey ugu fikiray ninkan ayaana keentay in qabashadiisa ay si dhib yar ah boolisku ay ugu fududaato. Arrintan waxay soo jeedisatay laba nin oo kale ah, Justin Karaga iyo si la mid ah Royga. Labadan qof waxa ay sheegeen waa ama dad ku takhasusay cilmi nafsiga, waxayna ka hadleen sababta qofka doqonka ihi ay kalsooni badan uu u qabo. Waa hadda qofka doqonka ah, qofka doqonka waxay isdhaheen, muxuu kalsooni badan isku siiyaa horta oo aas yacni wax cabsi ah uusan isku gelin marka uu fal la yaab leh sameynayo? Bal haddaba ina keen cilmi baaristan ay sameeyeen labadan cilmi baar cilmi ama labadan qof ee ku takhasusay cilmi nafsiga ee ka hadlaya arrintan ku aadan muxuu qofka doqonka ahi kalsooni badan uu isku geliyaa isagoo aan waxba hubsan. Ila daawo barnaamijka Himilada Sare. Kulwacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Himilada Sare oo toddobaadkii waqtigan oo kale si toos ah inoogu daawataan. Toddobaadkanna waxaan kula wadaagayaa muxuu qofka doqonka iyo kalsoonidiisa ay u badan tahay, weliba isugu arkaa inuu yahay kan ugu caqliga badan dunida oo idil. Haddaba cilmi nafsi ama baaris la sameeyey oo ay sameeyeen khabiiro ku takhasusay cilmi nafsiga ayaan kugula wadaagayaa toddobaadkan barnaamijka Himilada Sare. David Dunning isla mid ah Justin Karaga waxay baaritaano ku sameeyeen arday jaamacadeed, iyaga oo saddex dhinac ka eegaya markaad eegto baaritaanada ay sameynayeen. Kow waa garaadkooda, labo waa cilmiga naxwaha, saddex kaftanka iyo sida ay ku yihiin. Khubaradani arday kaste waxa ay la fariisanayeen inta ay cilmi baaristu ay sameynayeen. Inta la wada sugayay natiijadana waxay ahayd kuwa mar waliba focuska saarayay in ardayda ay wax badan sii weydiiyaan, iyagoo weydiinaya natiijada cilmi baaristooda ay keeni karto. Waxaa soo baxday in ardaydii ugu hooseysay ee filayeen markaad eegto darajadooda ee dhinaca garaadkooda ee keeni kartaba tan ugu sahlan oo ah mid dhexdhexaad ah. Sameyntan waxaa loo bixiyey Dunning Kruger oo cilmi baare kale ah. Sameyntan waxay soo baxday sanadkii 1999-kii gudaha jaamacad lagu magacaabo Cornell University ayuuna ku sameeyey. Dadka garaadkooda hooseeya mar waliba isaga wuxuu iska dhaadhiciyaa inuu yahay qof xaqa ku taagan oo waddadii saxda ahaya, isagana uu gar leeyahay mar waliba, gaar ahaan xilliyada khilaafaadka ay timaado. Yacni qofka garaadkiisa hooseeya mar walba wuxuu isku arkaa inuu yahay kan wax saxan sheegaya, kan laga qaldan yahay, oo aanu marnaba isku malayn inuu yahay kan wax qaldan keenaya. Saameynta Dunning Kruger waa xaalad nafsi ah oo soo jiidanaysa in shakhsiyaadka leh xirfado xadidan ama aqoontoodu ay kooban tahay ay u muuqdaan inay naftooda qiimeyntooda ama ay ka badbadiyaan Oo waxa ay ahayn ayay isku maleeyaan mar waliba, ayuu aaminsan yahay ninkan, iyagoo aaminsan inay karti badan yihiin. Isla midana sida ay yihiin saameyntooda waxaa loogu magac daray cilmi baaristan oo David Dunning uu sameeyey, isla mid Justin Karega ee daraasadkan sameeyey. Markaad eegto dhammaadkii 90-meeyadii, dadkana waxaa laleeyahay mar waliba qofka hadduu isu isku maleeyo inuu yahay qofka xaqa ku taagan, saxan ee aan qaldaneyn, mar walba qofkaas ayaa qofka garaadkiisu uu aad ku hooseeya. Kalsoonida dhalanteedka ah waxa ay ama dadka ku sameysaa qalad oo inta badan god ayay kusii ridaa, waa siday aaminsan yihiin cilmi baarista cilmi baarayaashan ay sameeyeen. Arrimaha ugu muhiimsan ee saameyntan lagu garto doctorkan uu soo sameeyey, ninkan oo cilmi nafsiga ku takhasusay lagu magacaabo Dunning Kruger, waxaa qayb ka ah qofka naftiisa si ka badbadis ah ayuu u qiimeynaa. Qofkaabase naftiisa wuxuu qiimeyn u siinayaa si ka badbadis ah oo intii xadka ahayn ayuu kasii badbadinayaa. Dadka xirfadoodu hooseeyo inta badan naftooda ayay aada u boonbooniyaan. Dadka dee xirfadda aan lahayn ee kalsoonida badan aysan ku jirin, iyaga ayaa waxay isku beeraan kalsooni dhalanteeda, waxay iska dhaadhiciyaan waxaan jirin oo naftooda ayay siinaan, leeyahay boonboonin aada u badan. Labo, waxa uu leeyahay oo ninkan uu cilmi baaristan ku ogaaday, wacyiga qofka ee naftiisa ayaaba aada u hooseeya uu leeyahay. Qofka wacyiga uu naftiisa ka haysta naftirkeeda hoos ayay jirta uu leeyahay. Dadka waxaa dhici karta inaanay wacyi ku filan ka haysan sida xirfadooda u hooseyso. Intaas ka hor waxaa istaagaysa uu leeyahay in xirfadoodu ay kor u qaadaan. Saddex, buu aaminsan yahay saameyn cagsi ah. Dadka xirfadda sare leh inta badan qiimeynta naftooda kama badbadiyaan, mar waliba howlgudashadooda walwal ayay ka muujiyaan, laakiin qofka kale ee garaadkiisa hooseeyo waxa aanu ahayn ayuu mar waliba isbidaa isaga. Cilmi baaristan uu sameeyey ninka lagu magacaabo Dunning Kruger, sidoo kale waxyaabaha ogaaday waxaa ka mid ah aqoonta iyo si lamida qofku inuu naftiisa horumariyo waxay kor u qaadi kartaa garaadkiisa, laakiin hadduusan intaasi awoodinba garaadkiisana waa hooseeya, mar walibana kalsooni aan jirin ayaa naftiisa ku imaaneysa. Saameynta qofka naftiisa uma wanaagsana, waxaana laga maarmaan ah in qofka uu kobciyo aqoontiisa isla mid ah khibraddiisa. Markaas waxaa imaaneysa oo aaminsan yahay in qofku naftiisa uu qiimeeyo sida ugu macquulsan weliba uu u qiimeeyo. Marka waxaan kula wadaagayaa qofka intaanoo saameyn leh isku arka oo weliba naftiisa wax badan oo kalsooni been ah iyo kalsooni aan jirin iska dhaadhiciya, maxaa la gudboon inuu sameeyo si uu kaga badbaado garaad xumi isla mid ah howl xumi? Kow, waxbarasho joogto ah. Waxbarashada naftaada inaad ku maalgashato wax badan ay kaa badbaadin kartaa. Labo, dadka oo aad talo weydiisato. Saaxiibada, macallimiintaada iyo dadka khubarada ah weydii ra'yigooda, sida ay ku arkaan meelaha aad ku wanaagsan tahay iyo xirfadaha aad ku liidato adiga. Saddex, naftaada dib u eeg oo dib u milicso. Naftaada qiimee tijaabooyinkeedii hore ee howlgudashadaada. Isku day inaad dib u milicsato waqtiyada aad naftaada si ka badbadis ah ama si ka badbadis leh aad u qiimeysay. Dib u milicsuu ku leeyahay oo wax badan weydii naftaada waxyaabihii aad si ka badbadiska usoo sameysay. Dib markaad isku xisaabiso oo aqoon ama waxbarasho joogto aad sii hesho oo dadka tale aad sii weydiiso, waxaa leeyahay waxaad ka badbaadaysaa garaad xumi si lamid ah howl xumi inay kugu timaado. Si lamid ah, afar, waa qaladkaaga oo aad wax ka barato. Qaladkaaga inaad wax ka barato waa cashir ku muhiima adiga. Wixii shalay aad soo sameysay haddii lagu dhaho waa qaldan yihiin, inaadan dhihin maxay ku qaldan yihiin, way saxan yihiin inaadan dhihin, laakiin qaladkii shalay lagugu qabtay in beri aad wax ka bedesho, taas ayaana kuu hogaamin kartaa inaad guul ka gaarto. Si lamid waxaa uu leeyahay dadka kale garabka weydiis. Yacni dadkan inaad garab weydiisato wax ku fiican adiga, sababtoo ah adiga keligaa 10 10 ma noqon kartid, macnaa qof 100% ama 10 100 ama 10 10 ah ma noqon karta. Marka waxaa u baahan tahay in dadka kale garab baa weydiiso. Ugu yaraan xitaa qofka fikir kugu beeriya wax badan ayuu kuu zaa'idinayaa, ama fikir hore kugu jira kugu beeriya, ama mid cusub ha ku sixiyo, adiga waxay ku tahay horumar. Sidaa darteed dadka kale talo weydii. Lix, wuxuu ku leeyahay si aad kaga badbaado garaad xumo isla mid ah waxaa kuga habboon in si talmoon aad u fikirto, yacni si oo talmoon inaad u fikirto. Kartida aad leedahay, go'aanada aad ka gaarayso waxay kaa taageerayaan inaad kor u qaaddo markaad eegto wacyigaaga iyo sidoo kale ama naftaada wacyiga aad ka qabtay adiga. Sidaa darteed si tolmoon u fikira. Markaad fikirayso waxaa lagaga baahan yahay inaad ku fikirto wax walba oo adiga horumar ku ah. Toddobo, aqbal inaanu jirin qof dhammaystiran. Haddii aad iska dhaadhiciso dunida waxaa saaran qofka 100% ama 100% dhammaystiran, Waa ku qaldantaa taas. Ma jirto qof bini aadan oo dhammaystirno 100% ah. Kan ugu soo sokeeya 1% ka maqnaan kara, waana wax jiro oo la ogyahay. Sidaa darteed ha iska dhaadhicin adiga inaad tahay horta qof mar waliba dhammaystiran, oo ogow inuusan dunidaba saarnayn qof 100% dhammaystiran. Qodobadaasi aan kor kusoo xusnay ayaa waxa ay yihiin cilmi baaristii ay sameeyeen Dunning Kruger isla mid ah ninka lagu magacaabo Justin Kruger, oo ah khabiiro ku takhasusay cilmi nafsiga oo wax badan cilmi baaris ku sameeyey, taasoo ku aadan muxuu ninka doqonka ahi kalsoonidiisu ay u badan tahay, welibuu isaga dhaadhiciyaa inuu yahay qofka uga caqliga badan oo dadka dhan ka caqli badan, sababta isaga dhaadhiciyaan. Waana intaas garaadka wax badan ay sameeyeen iyo si lamid ah kaftanada ku aadan cilmi baarista muddadii ay sameeyeen, taasoo ay ku sameeyeen arday kala duwan oo jaamacadeed. Daawade, haddii aad qodobadaas isku soo aragtay, wax badan ayaad u baahan tahay inaad iska beddesho oo dib u miliciso qodobadii aan kugu soo gudbiyey. Haddii aadan isku arkinna, garaadkaaga waxa uu yahay mid dhammaystiran. Waxaana Shucayb Deerow Dhaqane, nabadgelyo.